Dowladda Turkiga ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiisay shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo dirtay Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Halkan waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana deeqa isugu jira bur, saliid, sokor dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana qayb ka ahaa munaasabadan raashinka lagu qaybinaya maamulka gobolka Banaadir.
Qaybinta deeqda raashin kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bekar, waxaana uu sheegay in maanta Bisha Cas ee Turkiga 700 oo qof ay u qaybisay raashin, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan qaybinta deeqdan raashin ilaa inta lagu guda jiro, ayuu yiri, bisha barakeysan ee Ramadaan.
Mogadishu'nun diğer semtlerinde de gıda dağıtımında bulunacak. Toplam sayının 2000 civarında olmasını öngörüyoruz.
Waxaan rajaynaynaa guud ahaan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala gedisan Bisha Cas ee Turkiga inay ka qaybin doonto ilaa 2000 oo baakad oo raashiin ah. Halkan hadda aan joogana waxaa la qaybin doonaa ilaa 700 oo qof yaa loo qaybin doonaa raashiin. Guud ahaan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwanna waxaa lagu qaybinayaa ilaa 2000 oo qof.
Ramazan boyunca Somali kardeşlerimize gıda dağıtımına devam edeceğiz. İftar yemekleri düzenlemeye devam edeceğiz.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay soo dhoweeyaan la shaqaynta hay-adaha Turkiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in Bisha Cas ee Turkiga iyo hay-adaha Turkiga ee ka howlgala dalka la soo dhoweeyo, loola shaqeeyo si walaaltinimo ah, garab lagu siiyo, waayo qofka walaalka ah waa qofka kuu imaado wakhtiga ugu baahi badan tahay si walaaltinimona kuula istaaga. Waa u jeeddaan, safiirkii Turkiga ayaa degmadii Kaaraan nala jooga, bulshadii dhex jooga. Intaasna waxay tahay inuu tuso dareenkiisa walaaltinimo iyo kalgacalka uu shacabkan Soomaaliyeed u qabo. Annaga maamul gobol Banaadir ahaanna waxayna gelinaysaa farxad aad u weyn.
Sidoo kale deeqtan la mid ah waxaa islamarkiiba dowladda Turkigu gaarsiisay dadka ku dhaqan deegaanka Gubadley ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Waxaa mar kale warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Dowladda Turkiga ayuu ugu mahadceliyey siday shacabka Soomaaliyeed u garab taagan tahay, islamarkaana ay u caawinayso.
Mar kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Gubadley oo runtii si hagarla'aana noo soo dhoweeyey, ood u jeeddaan sida nidaamka leh oo ay raashinkii loogu talagalay u qaybsanayaan iyadoon wax dhiba jirin. Taasna waxaa mahaddeeda leh maamulka Gubadley oo runtii dadaal wanaagsan u sameeyey sidii shacabka wax loo gaarsiin.
Intaas kadib waxaan muuqaal baahayaha SBC la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabkii loo qaybiyey deeqdan raashin, waxna ka weydiiyey siday u arkaan.
Waxaadan arag waa canug uur ku jira, soo maaha? Canug uur ku jira waa igaar, waa gabar, maa dhihi kartaa? Ba'w ku jiraa, bacdow ku jiraan, jawaankaas kula riday. Kolley waxun maahan, sunna maaha, deeq raashinaa nala siiyey.
Raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamadaya, idaacaddiina waa idin salaamaya. Waa mahadsan yihiin Turkish oo maanta noo keentay macaawin aad iyo aad aan ugu faraxno. Degmada Kaaraan si sharaf leh iyo si wanaag ayay noogu dhammaatay.
Waxaanu aragnaa khayr iyo barwaaqa. Dowladda Turkigana waa ku mahadsan tahay, gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada, maamulka Banaadir oo dhan kulli waa ku mahadsan yihiin. Waxaana la soo gaarsiiyey baasta, bur, timir, sokor, saliid, intaasaana la soo gaarsiiya, waana ku mahadsan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.